Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Maanta muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay sida Perfect Money account loo sameysto. Dad badan baa isoo weydiiyey oo ay dhaheen, "Niyo, Perfect Money account sida loo sameysto bal kasoo hadal. Perfect Money sidee loo sameystaa?" Dad badan oo isoo weydiiyey baa arkay. Maanta marka waxaa rabaa muuqaalka inaa ugu faa'iideeyo dad badan oo walaalahayga ah in yacni ay ka baxaan caqabada hortaagneed oo ah in Perfect Money account yacni sida loo sameystaa ka caawiyo. Waxaa ognaa waxay tahay dunida hadda yacni la joogo in yacni qaabka lacagaha laiskugu gudbiyo ee aad iyo aad easy u noqotay. Waxaana ogtihiin waxay tahay Perfect Money adduunka daafiis in laga isticmaalo, oo qof walba maanta oo ku dhahayo haddii aad yacni wax ka iibsanaysa in Perfect Money ahaan aad ugu iibsatid, haddii wax yacni aad soo iibsanaysa Perfect ahaan aad soo iibsatid. Marka adduunka qof yacni wadan kale jooga ayaad Perfect Money wax ugu iibsanaysaa, qof yacni Soomaaliya kula jooga baad wax ugu iibsan kartaa. Marka Perfect Money waa wax caalami ah oo adduunka laga isticmaalo, waa akoon yacni sida Premier Bank iyo IBS Banki oo kale waaye. Maanta waxaa laga yaabaa waxay tahay, saaxiibyaal, markii yacni IBS Bank ama Premier Bank iyo waxyaabaha lamidka ah oo bangiyada kale ah oo soo hoosgala ee wadankeena, markii yacni akoon aad ka furanaysa, waxaa qasab ah inaad yacni haysato dhalasho iyo sugnaan iyo waxyaabahaas iyo personal informationka inaad warqad ku buubuuxisid. Laakiin Perfect Money waxaasoo dhan wuu ka sahlan yahay. Keliya waxaa lagaa rabaa waxay tahay personal informationkaaga iyo Gmail inaad leedahay. Kadib akoonkaagii caadi baad ugu sameysan kartaa, waana easy, wax xujo ah maahan. Okay, intaynu mawduuca u gadagelin, saaxiibyaal, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ee ku dheehanta idinkaga codsanaya waxay tahay inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-tan aad noo saartaan, wixii aad fahmi weysaanna commentiga aad nala wadaagtaan, insha Allah. Sababtoo ah waxaa jira maanta qof walaalkaaga ah oo yacni u baahi qaba in uu yacni ogaado qaabka Perfect Money account loo sameysto. Marka u share garay, hana iloowin inaad gambaleelka furto si muuqaal walbo cusub aa soo kordhino oo adigana faa'iido ku ah ay kugu soo dhacdo, qaab bashqad ahaan lagu yiraahdo Somali Free Pips ayaa waxay kusoo dhigtay muuqaal aad iyo aad adiga ku anfacaya oo nafsadaada anfacaya. Okay guys, haddii aan gudagalno marka muuqaalka sharxaadiisa, muuqaalka waxaa kasoo bilaabeynaa waxay tahay, saaxiibayaal, from scratch ayaa kasoo bilaabeynaa, bilowga ayaa kasoo bilaabeynaa, sababtoo ah haddii aadan Gmail sida loo sameysanayo aqoonin, Perfect Money waa isku dhibnaanaysaan. Okay, waxaa jirto dhowr mar oo waxaa jirto adoo Gmail yacni hore u laheyd, markaad Perfect Money ku isticmaasha aa gashato, wuu kaa diidaya, automatically wuu kusoo tuuraya. Okay, si uusan kaaga diidin marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaad Gmail cusub samaysatid si aad Perfect Money account u abuuratid. Okay, laakiin macnaha waxaa ka wadaa waxay tahay sometimes Gmail hore u laheyd oo kale markaa Perfect Money account aa ku samaysatid, wuxuu sameynaya Perfect Moneyga Gmailkaas wuu soo reject gareynaya. Sababta waxay tahay oo reject gareynaya waxay tahay waxaa laga yaabaa account Perfect Money in hore loogu sameeyey, kadib yacni passwordkiisii wixiisa aa hilmaamtay. Kadib wuxuu ku leeyahay marka akoonka horaa loosoo isticmaalay, ma gashan kartid. Marka Gmail kale la imo. Haddii aadan aqoon marka Gmail sida loo isticmaala, way kugu adkaanaysaa inaad Perfect Money account aa samaysatid. Marka waxaa kasoo bilaabeynaa qaabka Gmailka loo sameysanayo, insha Allah. Muuqaalka waa gudagalaynaa. Okay, waxaa tegaysaa marka applicationka Gmailka ayaa tegaysaa, guys. Okay, applicationka Gmailka tag markaa ku leeyahay waa applicationka noocaas ah. Applicationkaas Gmail ayaa tegaysaa, ama waxaa ku qori kartaa mobilka hoostiisa ama korkiisa searchiga ayaa waxaa qoraysaa Gmail. Gmail markaa qorteed kadib automatically wuxuu kaaga soo bixi doonaa halkan. Kadib Gmail ayaa click ku siinaysaa. Kadib, saaxiibayaal, waxaa sameynaysaa waxay tahay qaybta waxaa tegaysaa oo profilekaaga ee yacni Gmailada hor kuu kacsan mid kamid ah Gmailkaas ayaa taabanaysaa. Ani hadda Gmailkeygii ayaa taabanayaa. Markaa taabto, waxaa iisoo bixi doona marka Gmailo fara badan oo aniga aa leeyahaba ay soo bixi doonaan. Kadib waxaa ka xolanaya waxay tahay manage, waxaa ka xolanaya waxay tahay meesha ugu hooseysa ayaa imaanayaa. Waxaa ka dooranaya waxay tahay add another account. Add another account midka ay ku qoran tahay baa ka xolanaya. Add another account markaa xushto kadib, saaxiib yaal, Google ayaa ka xolanaya. Google ayaa kusoo baxaya, waxyaabahan baa kusoo bixi kara. Marka adiga Google baa ku xolanaysaa, mar walba Googlekaas ayaa taabanaysaa. Okay, passwordka buu ku weydiinaya, waa gelinaysaa. Kadib xoogaa waxaa checking info buu sameynayaa. Kadib wuxuu ku sheegayaa waxay tahay inaad abuurato password iyo Gmail cusub. Kadib, saaxiib yaal, waxaa ka dooranayna waxay tahay create account ayaa ka dooranaynaa.
Create account markaa ka doorano, saaxiibayaal, waxaa kasii dooranaynaa waxay tahay for my personal use ayaa ka dooranaynaa. For my personal use markaa ka dooratid kadib, meesha ugu horeyso nameka ah, first nameka, waxaa gelinaysaa magacaaga koowaad. Aniga hadda maadaama Gmail yacni oo tijaabo aa sameyneyno, marka waxaa gelinaynaa waxay tahay tijaabo, tijaabo, tijaabo ayaa gelinaynaa. Tijaab maya, tijaabada koowaad, tijaabada koowaad ayaa gelinaynaa. Okay, last namekan waxaa gelinaysaa magacaaga labaad. Saaxiibyaal, fahma, magac meesha kore first nameka magacaaga koowaad baa gelinaysaa, meesha xigtana magacaaga labaad baa gelinaysaa iyo magacaaga saddexaad haddii aa awoodin inaad ku darto. Okay, kadib waxaa u baahan tahay qaybtan aa idin sharxo. Qaybtan waxaa waaye qayb muhiim ee waa, saaxiibyaal. Waxay muhiim u tahay waxay tahay, saaxiibyaal, haddii yacni sanadka qaybta yearka ugu muhiimsan, haddii sanadkaaga oo yacni markaas yacni aa badisid oo aad dhahday tusaale labada aa yareysid, aan dhehe 2000 haddaa ka dhigtid iyo shantii oo kale ama 2013-dii oo kale aad dhashta haddaad dhahdid, waxaa laga yaabaa inaysan kusoo aqbalin shirkadda Gmailka oo Gmail account aad samaysamayso. Marka waxaa loo baahan yahay inaa isweynaysid oo duqa iska dhigtid, ma fahanti? Xiliyada 1900 iyo heheeda inaad soo qaadatid. Marka aan hadda waxaa gelinaya meeshan tusaale koo bisha kooda bisha koowaad ayaa iska gelinayaa. Okay, kadib meeshan waxaa gelinaya 1998-dii ayaa iska gashanayaa. Kadib meeshan ayaa taabanaysaa. Meeshan waxaa waaye rag iyo dumar waxaa tahay. Tusaale adiga hadda gabar tahay, female ayaa dooranaysaa. Haddaa wiil tahay, wiil ayaa dooranaysaa. Hadda aniga male baan dooranaya. Kadibna next ayaa leeyahay. Next markaa dhaho kadib, automatically shirkadda Gmailka ayaa waxay sameynaysaa marka Gmailka hadda magaca koowaad iyo first nameka iyo last nameka, magacyada ayaa soo gashanaya baa qaab Gmail ahaan bay igu sameynaysaa. Marka waa kana waxay iisoo qoreen hadda meesha kore waxaa waaye koowaadtijaabada@gmail.com ama kan qaaday dheheen. Okay, tijaabada koowaad koowaad@gmail.com, tijaabada koowaad@gmail.com kaas qaaday. Aan marka kana qaadanaya oo labaad. Okay, haddaa rabtidna mid adiga gaara u leedahay waa abuuran kartaa, saaxiibayaal. Waxaa taabanaysaa oo keliya create your own Gmail account address ayaa taabanaysaa. Kadib caadi intuu gashanaysaa. Marka waxaa leedahay tijaabada koowaad, tijaabada koowaad koowaad@gmail.com ayaa dhihi karta. Saan oo kale waa dhihi kartaa. Hadduu oo kaa diido xiliyada camal saan ay kugu dhacdo, labada midkood aad dooranaysaa. Marka anaad kan labaadaa dooranayaa. Kan labaad markaa doorto kadib, next ayaa leeyahay. tijaabada koowaad@gmail.com baa qaatay. Kadib meeshan ayaa waxaa gelinaya marka password baa u sameysanaya Gmailka. Tusaale waxaas gashanaya passwordka adiga, maybe password waxaas gashanayaa, haduu Ilaahay kuu idmaayo, adiga 12345, 12345, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, ilaa 10 aan iska gashanayaa. Okay, magac iyo waxaa laga rabaa iyo lambar. Had Gmail baa ii sameysmay. Okay, automatically Gmailkiga waa kana, waa ii sameysmay, waa arrin wanaagsan. Marka waxaa leeyahay next ayaa leeyahay. Okay guys, marka hoos ayaa usoo soconaya. Hoos markaa soo socda kadib, waxaa ka dooranaya qaybta ku qoranta I agree ayaa ka dooranaya. Okay guys, I agree markaa ka dooratid kadib, automatically Google Services ayuu qaadanaya. Kadib waxaa waaye Gmailka wuxuu kusoo gali doonaa qaybta profileka ayaa tagaysaa si Gmailka aa samaysata usoo kacsatid. Okay, profileka markaa taabatid kadib, hoos baa fiirinaysaa, Gmailadii ku samaysnaa oo dhan safkan ayaa kusoo wada galaya. Aniga had waxaa soo sameeyey waxay tahay tijaabada koowaad Gmailka ku qoran tahay. Marka waxaa mar walba muhiim ee maskaxda ku heenaysaa oo keliya Tijaabada qoraalka hoose ee meesha ku qoran ayaa maskaxda ku haynaysaa, tijaabada koowaad@gmail.com, waayo waa Gmailkaaga. Macnaa mar walba inaad maskaxda ku haysa aa xifdisanaatid aa loo baahan yahay, sababtoo ah waa akoonkaaga dhan oo bangigaaga lacagtii kugu jirto oo dhan weeye. Haddii aa ilowdid, waxaa laga yaabaa in yacni haddana lacagtaas ay kaa dhunto, haddana akoon cusub aad samaysid. Marka waxaa loo baahan yahay inaadan iloobin Gmailkaaga iyo passwordkaaga. Okay, hadda marka waxaa soo kacsanaya tijaabada ayaa soo kacsanaya. Tijaabada hadda, saaxiib yaal, waa new, wuu cusub yahay. Kadib waxaa tagaya marka miswaalaye, waxaa tagaya Google Play Storeka ayaa tagaya. Play Storeka waa taqaaniin, Play Storeka caadiga ayaa tagaya. Kadib Perfect Money ayaa soo degsanaya. Marka meesha waxaan qoraya Perfect Money, Perfect Money app ayaa ku qoraya. Marka Perfect Money waa kana, midka ugu horeeya waaye. Qaabkaas u yaala applicationka. Okay, ani hadda waa ii degsan yahay, laakiin adiga Google markaa, macnaha Play Store markaa ku qortid, waa kusoo bixi doonaa. Install ayaa leedahay, wuu kuusoo degayaa. Markuu kuusoo degay kadib, open ayaa leedahay. Open markaa dhahdeed, wuu ku cusub yahay. Maadaama uu cusub yahana, dee waxaa loo baahan yahay inaa hadda aa isregister garaysid. Marka meeshana ugu muhiimsan, saaxiibayaal, qaabka laysku register gareynaa, bal ila fahan. Okay, waxaa ka dooranaya qaybta ugu qorantaa sign up. Okay guys, markaa sign up kusoo dhufatid, waxaa imaaneysaa qaybta ugu horeyso, account nameka ayaa waxaa ku qoreysaa akoonkaaga magaciisa ayaa qoreysaa. Marka waxaa leedahay, ani tusaale waxaa iska leeyahay Engineer Cali Axmed oo kale iska leeyahay, tusaale le waaya, laakiin adiga magacaaga, saddexdaada magac ayaa kor gelinaysaa. Namekan waxaa gelinaysaa waxay tahay magacaaga koowaad. Tusaale waxaa gelinayaa Cali ayaa iska gelinayaa. Cityga ayaa imaanaya, qayb cityga. Kadib waxaa gelinayaa wadanka aad joogo, magaalada, macnaa Muqadisho ayaa gashanayaa, Muqadisho. Okay, addresskana waxaa gelinaya waxay tahay waxaa gelinayaa Soomaaliya, Soomaaliya maya, waxaa leeyahay Banaadir, Banaadir hyphen Soomaaliya ayaa leeyahay. Kadib qaybta hoose ayaa imaaneysaa, zip code ay ku qoran tahay waxaa gelinaysaa +252, may, 252 oo keliya gelinaysaa, 252. Kadib qaybta kale oo waxaa imaaneysaa email ay ku qoran tahay. Gmailka hadda aa soo sameysatay, Gmailka hadda aa soo sameysatay ayaa gelinaysaa. Marka hadda waa laabanaya, waxaa tagaya qaybta Gmailka ayaa tagayaa. Kadib waxaa soo fiirinaya magaca Gmailka sida uu qoran yahay. Waa kaasa, magacaas ayaa xifdinaysaa. Majeeda magacaas haddaa kuwa calaamay, intaas ayaa saas oo kale u xifdinaysaa. Ani waxa igu qoran oo inaa xifdisa maahan, adi midka aad samaysatid siduu kugu qoran yahay ayaa u xifdinaysaa. Ani aad isku mid maaha, inaa ahayn baa laga yaabaa. Ani hadda waxaa igu qoran tijaabada koowaad@gmail.com, tijaabada koowaad@gmail.com. Okay, saasaa u gelinaya. Okay, meeshan waxaa leeyahay marka tijaabada koowaad@gmail.com. Magaca iska hubina oo Gmailka, tijaabada koowaad. Okay, tijaabada koowaad, okay, @gmail.com. Okay, Gmailka waa geliyey. Kadib meeshan phone or fax meesha ay ku qoran tahay waxaa gelinayaa lambarkeyga ayaa gelinayaa. Tusaale aniga lambarkeyga waxaa waaye Somnetka iska gelinaya 3524876. Okay, account type, akoonka marka meeshan muhiim waa, saaxiibayaal. Account typeka ayaa taabanaysaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa personal ayaa ka dooranaysaa. Haddaa business dooratid, waxyaabo badanaa kugu adkaanaa, ma fahanti? Marka personal ayaa dooranaysaa. Personal markaa dooratid, okay, kadib waxaa luu leeyahay meeshan password u sameysay ayuu kuleeyihiin. Macnaha Perfect Moneygaaga password u sameyso aadan ilooweynin. Haddaa passwordka ilowdid, way ku dhamaata. Passwordka aa u sameysanaysid meel dhigo, meel ku qoro ama maskaxda ku xifdi. Waa wixii akoonkaaga dhan yani lacagtaadii aa kula bixi lahayd weeye. Marka waxaa leedahay retype password meesha ku qoranta ayaa ku laabanaya, saaxiibyaal. Kadib waxaa yacni leeyahay passwordka hadda ayaa gelinaya. Marka retype waxaa waa passwordka ku celi waa. Marka waxaa leeyahay bahalkan lambarada ujeedid ayaa waxaa ujeedid lambaradan oo isku dhex yaacsan ayaa lagaa rabaa inaa inta ku qortid. Okay, hadda aniga lambarada halkan aa ujeedo waxaa ka mid ah 1532 ayaa meeshan gelinaya. Marka se u qoranta 1532, kaas 4 42 2 ayaa gelinaya. Marka sign up ayaa leeyahay.
Horta Gmailka ayaa sii koobiyeysanayaa, waxaa laga yaabaa inuu isoo tufo. Sign up ayaa leeyahay. Okay, waxaa lii dhahay countryga dooro. Okay, countryga kasoo boodnay, saaxiibyaal. Marka meeshan waxaa gelinaa marka wadankeyga Soomaaliya ayaa ka dhex raadinaya. Haddii countryga aadan dooran, Soomaaliya kasoo dhigo. Okay, countryga kasoo boodnay. Marka meeshan aa imaaneynaa, hoos ayaa soconaynaa, S ayaa ka raadinaa, qeybaha S-ka ayaa tegaynaa. Marka Soomaaliya meeshan ka raadinaynaa, waa kana Soomaaliya. Okay, hadda countryga Soomaaliya kasoo dhiganay, meeshaasaan kasoo boodnay. Adiga meeshaas Soomaaliya kasoo dhigo. Kadib waxaa leedahay sign up ayaa leedahay. Okay, captchaka ayaa naga qaldan oo macnaha lambarka meesha ay gelin ayaa inta naga qaldan. Marka ku celinayna lambarkaas ayaa hadda markale gelinayna. Waxaa leenahay 907511 inay tahay jeclaa. Okay, let's go. Okay guys, saa ujeedin, "You created Perfect Money account. Please check your email for the member ID." Marka waxaa kusoo dhici doona, guys, bashqadan ayuu kusoo dirayaa. Waxaa lagu dhahay akoonka Perfect Money waa abuuratay, wuu kuu sameysan yahay. Waxaa laguu soo diraa marka ID ayaa laguu soo diraya, ID-ga Perfect Moneygaaga ayaa laguu soo dirayaa. ID-gaas ayaa yacni waxaa leedahay Gmailkaaga ayaa tegaysaa, copy ayaa soo leedahay, meel ayaa ku qoranaysaa. Macnaha waa akoonkaaga ID-giisa dhan waay. Okay, qofna hala wadaagin passwordka ha samaysatid oo Perfect Money ah halkan kusoo samaysanna, qof hala wadaagin. Labadooda waa isla shaqeeyaan. Keliya waxaa u baahan tahay ID-gaas iyo passwordkaas inaad maskaxda ku qabato oo xifdisid. Ha iloobin, qofna hala wadaagin. Waa iga yacni talo. Okay, talo walaalnimo weeye. Okay, marka okay ayaa iska leedahay. Okay markaad dhahdid, Gmailka ayaa tegaysaa. Gmailka tijaabaa tegaynaa. Kadib waxaa tegayaa qeybta yacni saddexda dhibac ee ku qoranta ayaa kasii xolanaya. Kadib waxaa ku xolanaya qeybta ku qoranta all box. All box markaa farta ku taabto kadib, refresh ayaa leeyahay, farta ayaa hoos soo dhigaya, refresh ayaa leeyahay. Kadib waxaa iisoo dhicaysa bashqadan ee Perfect Money ee iisoo dirtay. Waxay dhaheen oo soo kusoo dhawaa, kusoo dhawow camal ah. Kadib waxaa sameynaya marka waa kana marka Perfect Money, "Welcome to Perfect Money payment system" ayaa lii dhahay, kusoo dhawow Perfect Money. Kadib your personal ID waa kana, ID-gaaga waa kana. Marka ID-gan qofna ha la wadaagin. Haddaa la wadaagtid, akoonkaaga Perfect Moneyga lacagta kugu jirto adaa iska jabsatay. Okay guys, marka ID-gan ayaa copy dhahayaa qofka hadda ID-gan aniga hadda maadaama macnaha ID-gan hadda la iisoo diray. Marka saaxiibyaal, hadda Gmailkan hadda aan sameeyey aniga wax dan iyo xaaje ka maliyey. Insha Allah ID-gan iyo passwordka aan sameeyey labadaba, yacni de hadda passwordka dii la ogaado, laakiin ID-ga aan la haynin dee way adag tahay in yacni la jabsado. Marka passwordka iyo Gmailka iyo ID-gan kulli oo Perfect Money hadda aan sameeyey, qof u baahan hadoo jiro, insha Allah waa siinayaa, ahla soo xiriiro. Okay guys, marka ID-ga ayaa copy leedahay. Markaa copy dhahdid kadib, marka waxaa sameyneysaa marka Perfect Money ID, perfect member ID-ga kor ku qoran waxaa gelinaysaa ID-ga hadda Gmailka ah kasoo koobiyeysay. Passwordkan waxaa gelinaysaa markii Perfect Moneyga aa sameysanaysay labadii password aa ku celcelinaynay, labadaas password ayaa meesha gelinaysaa. Okay, hadda Perfect Money ID-ga Gmailka lagu soo diray waa kaasaa. Okay, password marka calaamadaas sax ayaa saaranaysaa si mar walba oo akoonka soo geshid oo member ID-gaaga oo meesha kugu saarnaado. Okay, haddii aadan sax saarin, meeshaas mar walba eber ayay ahaan doontaa, way kaa marnaan doontaa. Marka sax saaro si aadan mar walba usoo qorqorin member ID-gaaga, laakiin passwordkaaga adaa lagaa rabaa inaad qortid. Sometimes haddii oo la qabsado akoonkaaga, automatically asaa la qabsanaya. Keliya waxaa gelinaysaa toren numberka ama captcha ayaa gelinaysaa. Lambarka captcha la yirahda bes ayaa gashanaysaa. Okay, marka hadda waxaa sameynaya marka lambarka captcha ayaa dalbanaya. Marka calaamadaas oo yacni oo wareegsan ayaa taabanaya. Farta markaa ku taabto kadib wuu wareegsanaya xoogaha. Kadib waxaa gelinaya, saaxiibayaal, meeshaan waxaa gelinaya waxay tahay lambarada halkaa ku qoran oo yacni isku dardarsan ayaa gelinaya meeshaan. Okay, waxaa weeye 91 15 93 8. Okay, login ayaa leeyahay. Login markaa dhaho, save ayaa leeyahay. Marka waa kana. Marka hadda Perfect Money wuu ii sameysan yahay, guys. Perfect Money hadda wuu ii sameysan yahay. Hadhowti markii yacni Perfect Moneyga aa rabo inaad lacag kusoo shubto, hadhowti maxaa sameynayaa? Account numberkeyga waa kana, account numberka USD oo kale. Lacag USD haddaa rabtid inaad kusoo shubatid, USD waa kana, lacag USD ah. Okay, lambarkaas ayaa yeerinaysaa marka U43 98 24 13. Lambarkaas ayaa meel ku qoranaysaa ama qof u diraysaa. Waxaa leedahay lambarkaas lacagtii uu soo shubo, kugu soo shubayaa. Okay, haddii aad danaynaysid in Perfect Money laguu soo sarfo oo lacag Perfect Money u baahan tahay, EVC aa soo dirsanaysaa oo Perfect Money haddii aad doonaysid in lagugu soo bedelo, insha Allah ila soo xiriir, diyaar waaye, waa laga caawinaya midaas. Haddii yacni saaxiib yaal, qaybtan kalena waxaa waaye euro, waa lacag euro. Haddaa isticmaashid, waa kana euro ku qoran, waa yacni lambarkaas oo keliya ayaa qofka u diraysaa. Marka E43 08 15 31, lambarkaas oo kale ayaa qof u diraysaa, dag waa kuusoo habeenaya. Lacagta kale aa ujeedin, saaxiibyaal, oo qaybta ah waxaa loo yaqaanaa Troy ayaa loo yaqaanaa ama lacagta goldiga oo kale weeye. Marka lambarkaas ayaa yeerinaysa oo keliya, 4426, lambarkaas u yeerinaysa oo kuusoo diraya. Lacagaha inta badan mala isticmaalo, laakiin waxaa la isticmaala waxay tahay lacagta USD da inta badan loo badan yahay. Yuuradana ma loo badno, laakiin sometimes waxaa waa la qaataa. Okay guys, muuqaalkan halkan ayuu ku egyahay. Haddii muuqaalkan wax badan ay ka faa'iiday, waxaa si walaalnimo xushmad leh idinkaga codsanaa waxay tahay inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta aad noo saartaan, wixii aad fahmaysaan comment aad nala wadaagtaan, una share garaysaan qof walba oo walaalkaaga ah oo daneynaya inuu Perfect Money account ka dhex sameysto oo online-ka yacni wax ku iibsado, waxna oo lagaga iibsado. Marka saaxiib yaal, muuqaalka xaqiisa siiya insha Allah. Waxaa idin leeyahay inaa muuqaalka wax badan ka faa'iideen baan rajeynaya. Waxaa idin leeyahay guul iyo gabanimo.